Problemka iyo shidada haysata inuu xaliyo oo Facebook saa u wareegaya maad aragta? 12-ka maantana Facebook baa nawaalay iyo TikTok. Waniyo naga fadhiistay ilmaadareyaalo. Magaaladii caasimadda ahayd ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo weli ergooyinkii shirki bay u fadhiyaan. Hawshii loo igmaday iyo, ma garanaysaa, ee maamul daadejintii iyo wixii dhimanaa, ila maadaama rag wax qaybsanayo, hawshii bay dhexda iyo bartanka kaga jiraan. Weliba sallaankii u dambeeyey ama jaranjaradii ugu dambeysay bay marayaan. Wax walba waa soo gabagaboobeen. Taa ogaada horta, waa idinku bishaareynayaa walaalayaalow. Waxaa social mediaha dadkii wareeriyey afar nin oo Facebookara ah oo cid allaale ciday ka amar qaataan aysan jirin, oo viewskaas iyo postigaas ay commentiga iyo ka helayaan iyo xoogaha farxadda temporaryga ah ay ka helayaan ay u muuqato, hagardaamana ku ah maamulka. Nimankaa dhalinyarada ah ee tolka ah qaar xataa Dhulbahantoo dhaqan xun baan arkay. Ragga Facebookarada markaad eegto sida ay wax u wadaan, ciyaar bay ku jiraan. Dadkan maamulka dhisanaya reer Sool, Sanaag iyo Cayn ama Warsangeliga iyo Dhulbahantaha ama Harti Waqooyi, xaaladihii ay soo mareen 35-kii sanadooda u dambeeyey markaad miiska saarto iyo nimankaasi say u dhaqmayaan markaad miiska saarto, waxaa kuu soo baxaysa mahmaahdii ahayd mulac ama bulac bay dhahaan reexamarku, caruurta way ciyaar bay u dilaan, isna waa ku qurgooyo. Yacni iyaga markaad eegto waxa ay ku dhaqmayaan, sida ay u dhaqmayaan, xitaa xishood darrada, waxyaalaha fake-ga ah iyo, ma garanaysaa, provocationka iyo propagandada ay sameynayaan iyo newskan fake-ga ah ay sameynayaan markaad eegto, iyo marxaladda deegaankani ku sugan yahay iyo systemka iyo dhibaatada ina haysata ee aan doonayna inaynu ka baxno markaad isu barbar dhigto, waxaad moodaa inay ciyaar ku jiraan. Waxaad moodaa inaysan u muuqanin waxa la doonayo wiilka Warsangeli iyo gabadha Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante iyo qabaa'ilka kale reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee halkaa degaa. Waxaas loo hagaajinaya hadda laysu horfadhiyo iyo waxa ay ku dhaqmayaan markaad isu barbardhigto raggaasi, waxaa kugu soo dhacaysa: war nimankana ma ciyaar bay meesha u yimaadeen mise tolkood bay u yimaadeen? Nin baa intas kasoo ordo Facebooka post beena kusoo qoray, dharag saasaa dhacday. Nin baa uu iska muraaqoonaya, inta muraaqoodo muraaqoodo buu caliyo qubaya, ma xishoonaya. Nin baa wuxuu sameynayaa waxa la yihahda propaganda, fake news buu sameynayaa. Nin baa wuxuu sameynayaa yacni ciyaar. Halkaasaa la iska soo fadhiisanaya, 50 50 baa la iska odhanaya. Halkaasaa la iska soo fadhiisanaya, 50 50 maxaa ku doonaysaa baa lagu leeyahay. Marka niman yahow, aniga horta arrintaa aad baan uga soo horjeeda, weliba khaasatan ragga barnaamijka iib geynaya. Waxaana waa markaynu TikTok joogno iyo Facebook aynu challenge garaynano oo wax kala riixanayno, waxana waa kabadil xaqiiqa waxay Carabtu tiraahdo, runta markii la taabanayo. Ilmaada rayaalow, nimankiina tolka ah ee Dhulbahantiya Warsangeli isugu jira, Warsangeliba ha u badnaadaan, ee Facebooka taagan ee qaylinaya ee hoogayo ba ay ku haya 12-ka maanta dhan, rag waaweyn oo odayaalo 50 jira ah oo iska qaylinaya oo waxaan meeshaba ku jirin wax weyn kasoo saaraya. Ilmaada rayaalo, dadka lugooyada ka daaya. Hawshii hadda waa gabagabo. Anigu soo diini maihi, Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay, ergooyinka 310-ka, 620-ka ergo hal eray ay isku diidan yihiin ma jirto. Wax walba waa isla qaateen. Waxaa dadkii wareerisa ku xidhaya Facebookaro. Orniyo naga fadhiistaniyo, xishoodo, naga xishooda. 12-ka maanta dhan Facebook baa la wareegaysaa, waa qaylina. Maxaa la qaylin? Maxaa la barooranaysaan oo marba derbiga madaxa ugu garaacaysaan? Rag baa Alla idinka dhigay. Meesha waxaad u timaadeen, rag baa wax wada qaybsanaya, waxbaa la wada qaybsanaya meesha. Ma inaad dadka hagardaamaysa? Anigu markaan eegay qaarkood, waxaabad moodaaba inay Somaliland u shaqeynayaan kii danigii dabeecadda xumaa. Meeshaba inay dhiiqeeyaan bay u joogaan. Wixii la doonaa lagu no naga xishooda, ilmaada reer. Oo teeda kale, qoryaha Dhulbahanta idinka laftarkiinu rag baa wax wada dhisanaysa, raggana waxba idinka doonay. Ragga ragga simantihiin ha qolyaheena Dhulbahante, ragga waxbay inaga jiidanayaan. Idinka laftarkiinu inaad saa u fahantaan weye, oo waa inaan baashan laga dhigayo in dadkiiba kala tegay. Fiiri, Inagu ajendaynu iibinaynaa, siyaasad baynu iib geynaynaa. Dhulkan iyo deegaankan rag baa ku taajiray oo daaraya dabaqya ka jeexday. Rag baa dowlado ugu sheekeeyey waxanba inay iyagu yihiin oo Ingiriis iyo balihii baas ka sheekeeya. Rag baa khuuro iyo riyo iskaga jira waxaan ku hamooda. Bal nin nool oo la rabo problemka iyo shidada haysato inuu xaliyo oo Facebook saa u wareegaya maad aragta? 12-ka maantana Facebook baa nawaalay iyo TikTok. Waniyo naga fadhiista, ilmaadareyaalo, ilmaadareyaalo, odayaasha ergada ah. Warsangeli nimankii ugu cilmiga iyo aqoonta badnaa ee khubarada Warsangeli waxaa lagu yidhi 25 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen qaata ama ka taga. Marka shantan sano dhammaatana ha dhowto nin Warsangeli a kursiga la saarayaa, lagumana tartami doono 2031, 2031 marka la gaadho. Runtaa loo sheegay caawa. Soo calan kaagama tegin haa. Soo magaalama kaagama tegin, magacii kaagama tegin haa. Ama Laascaanood laba cod bay ku fakato Fiqishini leeyahay. Saa ma ogtiin horta? Fiqishini baa Ilahay nagu bixiyey. Hadda waa laba cod oo qolyihii Habar Gidire nala degay lahaayeen baa yidhi, war horta naga taga, ma annagaa barangeyna. Baashi markay adkaatay baa la yidhi haye cod ha la geliyo. Waa la cotamay, waa la cotamay. Dhulbahantii Warsangeli waa isleekaaday. Hartigii xagga iyo kulii de xitaa iyaga mucaaradkii baa ku biiray. Wax allaale wixii Firdhiye ku kacsanaay oo dhan waxay ku biireen Warsangeli. Caasimadda ha la bedelo, maya, no, no, haye waaya codgeliya. Xaaladii markay dhanaanaato xitaa Dhulbaantii mucaaradkaabaa xagga soo maray. Laascaanood laba cod oo Fiqishini leeyahay bay ku baxsatay. Waxba iigama tegin. Sidaa miyaad aragta adigu? Sidaa inyow inyow inyow. Nimankan waxaa lagu soo brograamiyo, lagu yidhi Dhulbahanta hadduu kaa badsado kursi dambe arki maysid. War horta maxaan bal horta wax kaa badsadaa? Hadda soo yabyabay, wixii dhisay, haghagaajiyey, qurxiyey, sharaf u yeelay, disputed area dhulkii ka saaray, wax waliba waa diyaar, ciidankii waa diyaar, booliskii waa shaqeynaya, cashuurtii waa dowlad dhisan. Keliya waxaan madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahantaha, gudoomiye baarlaan Dhulbahantaha, madaxweyne Dhulbahantaha waanu ka cararna. Wixii baan rabnaa inaan qurxinee, qeybtiina la imaada, wixiina aan isku darsano. Bidaqaba iyo biiqa waa isu baahan yihiin. Dekedaa Laas Qoray aan dhisano. Dhulkan disputed area ku jira mar haddaan ka saaray, meel macaan baynu ku naalnaa. Adna xijidaada iyo macdantaada guro. Waalida 50-50 diiday, Laas Qoray 50-50 wax walba waa ku ogolahay, bal qeybtaada ka adkee. Nag maya, tuujo tuujaa diiday. Tuujo tuujo ma taqaanaa? Waa Faysal Cali Waraabaha Warsangeli weeye. Waa nin waalan, midh sigaaru ku dhufanaya, iska caytamaya. Majeerteena hooyadiin anaa wasu iska odhanaya. War annagu Majeerteen maanaan caayayn, hayna waale. Naftii Ilaahay aniga horta wayba isoo kartayba. Anigu Ilaahay baa idilaya wax badan. Anigu muxaafidkaan ahay, dowladda Firdhiyaan taageersanahay, waxbaan dhisayaa. Qolyaha iyagii Hawdka qalbada awalbana jabnayd oo awalba password nagu xidhnaa. Hadda qabaayilkii Hawdka deganaa baan kasoo jeeda anigu. Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay, annagoo Firdhiye ula boocle ula tukubaynay baa kuwo kale na soo duldegeen. Markaasaa caasimadii labaadna laga qaaday oo la yidhi ma hadli kartaan, muud gala, gala muud, ma hadli kartaan reer Hawdow. Maxaa dhacay? Muur gala, Dhulbaanta xisaabsantihiin. War walaala waxay ma aamus ah salaada aabaha was yaa annagii. Bal ree Hagar xishoonaya ma aragtay? Barkad xishoonaya wala haye waaya. Bal walaala hadii wax ii hagaagayaan iyo Caligari xishoonaya ma aragtay? Iyo Hayaag iyo reer Hawd xishoonaya ma aragtay? Haddaba dadkii dhibiga sidan jiray xishoonaya ma aragtay adugu? Haye walaala, haye, hadday waxay igu hagaagayaan. Waxaa yimid niman aan jid iyo jaha toona doonayn. Hadda Ilaahay baan idinku dhaariyay, Yaasiin Ducaale, Yaasiin Ducaale waa kaasaa boostigaasu maanta soo qora. Wuxuu leeyahay Khaatumo iyo Maakhir waa ku heshiin waayeen xildhibaanadii, waa in la bedelaa guddiga. Hawsha waa in 0708 laga soo bilaabaa. Okay, Yaasiin Ducaalow, Suldaan, maxaa haysataa aan igula gorgortamaysaa? Waa waxaaga haysatid aan cuno, aan kugula noolaado, aan kugula dhuuqo, aan waxa weeye wax walba ma garanaysaayey, aan waa diyaar. Haye walaale, dhul maqan, dhul maqan oo Majeerteen ka talinayo ama Isaaq ka talinayo, haddii kow aan tacab gelino, aan tacab gelino. Ha, waxay noqonaysaa haddaynu wax walba haddaynu hadda ku heshiino oo dhammayno, Majeerteen ma ku duuli karnaa hadda? Nimanka markabka hurka ay usoo degay edabtaro ma la doonan karna? Waa Warsangeli, waxna naga cilmaysaa walaal, walaal soo carsanaya. Nin markab huba usoo dego qoqan edabdarada la doonan karnaa? Wallahi aakhirada subax baa layna dareerinaya, maxaabiistii Gooja Cadoo kale laynoo qabanaya, Garowa laynagu xidhaya. Miyayna waalasa? Ninkan markab huba usoo dego waa kiirsan yahay, isaga hadlika wuxuu laayuu rabaabe. Miyayna waalasan ba weyaan.
Maya, waa inaanu dagaalano. Ya dagaalka ma jeerteen? Ha, ma walaalkeen? Ha, waa tiya aa kula tiri. Adigu xabadda ma ku hor bilaabi? Maya, adigu bilow. Maya, inyo ma bilaabay. Alla madci baa igu xanuuna nimanka meesha. Waxaa kaaga daran, halkan uu soo istaagay wuxuu kuleeyahay 45 baan rabaa, adna 45 qaado. Dhulbahanta Sanaag wuxuu kuleeyahay laba degmo iyo badh, soo maa? Caarigaabo marka lagu daro iyo labadaa kale ee nimankaa ugaadhyahan ay degaan. Dhulbahante Sanaag wuxuu kuleeyahay laba iyo half miya, soo ma? Iisoo qora haddaan khaldo. Anigu wadanka 2008 baan kasoo tegay Soomaaliya. Waqti horaan kasoo tegay Laascaanood, 2007, 2008, waqtigaasaan kasoo tegay Laascaanood. Waqtigaas ay ugu dambeysay, dib dambe uma tegin. Laakiin juqraafigaan bartay. Dhulbahanta labadaasuu kuleeyahay, Warsangelina labuu kuleeyahay. Soo sax maaha? Soo sax maaha de? Marka Warsangeli haddii la dhaho degmadaada xisaabso, ma ogola. Warsangeli wuxuu leeyahay, Dhulbahantow hooyadaaba u sheegaysaa, magaalo magaalo kula ciyaari maayo. Hay, maxaa sameeyaa? Waxay la qaybsay 50-50. Haye, waay 50-50. Waxaa ilaa ninkan laba ninoo siman baa nahay, isna waa Maxamuud, ana Siciid baan ahay. Walaalkay iga weyn oo Warsangeliya ulama tegi karo, majority baan ahayo, waa kaa badanahay, waa kaa laan dheeraysanahay, kuma odhan karo oo afkaygu ma qabto. Nin walaalkaya rag tolobeenoo cadaalad darraan ka cabanayay, wixii aan ka cabanayna adiga kuula yimaada waa doqoniimo. Taa kuma odhan karo. Maxaa rabtaa? 50 50. Haye, 50 50. Siciid baa ku dulqayilaya waka caawa. Siciid baa marduuf qaada isu duursaare. Wallahi waka xayaan tusayaa, suga. Wallahi Siciid baa marduuf qaada ku cunaya, soo ma artaan? Halkaa qaadka yaalla, soo ma artaan? Halkaa laandheerihii Siciid Cabdillaahi Deni baa magaaladii Baran iyo Dhaxar ku dulqayilaya caawa. Saas wallahi mirsigaar u dudubinaya, pap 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 pap. Maxaan yeelaa walaalle? Ila magaaladina qaad baa lagu cunaya, adigana waxba ma haysidee. Maya, 50 iyo 50. Haya, 50 50 ha inoo dambeeyaane, maxaynu yeelnaa? No. Marka nimanka shirka ugu jira waxaa waalaya niman lacag soo qaatay. Niman lacag soo qaatay baa waalaya. Horta Deni siyaasad fiican buu nala ciyaaraya. Sir baan caawa idiin daadinayaa. Deni meesha wuxuu kusoo dhex darsaday 20 nin oo Dhulbahante iyo Warsangeli isugu jira buu meesha kusoo darsaday. Ma garata? 20 nin oo wuxuu kusoo darsaday n tuuga ah oo isaga u shaqeeya kusoo darsaday. Kuwa Dhulbahantana halkan ay fooday wax ka shaqo shaqaynayaan, kuwana waa diidnay bay leeyihiin. Marka wixii markii la hagaajiye la hagaajiyo, qaar baa ku ciyaaraya. Wixii markii la hagaajiyey, qaar baa ku ciyaaraya. Caawa waxaa lagu yidhi, wallahi Warsangeli been baad moodaysa. Anigu waan ogaa calanka haye, wax walba haye, wax walba haye, sida loo wado, loo wado, loo wado, markay runta tagto in la kala boodayo waan ogaa. Caawa shirki intii ugu dambeysay waxaa lagu kala kacay oo lagu.